لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaynu caawa bilaabaynaa suurat lxijri. Suurat lxijri waa makiya tartiib alqur'aani alkariim kolkii la eego, waa suuraddii 15aad, ayadeeduna waa 99. Waxay u hadlaysaa sidii usluubkii makigu u hadli jiray: alusuul, alcaqiida waltawxiid walrisaala walbacthi walxisaab, qiyaamihii aakhire laga sheekeynaya, towxiidkana la dhisaya, dhaqan xumadana lala dirirayay. Suurat alxijri cinwaanka loogu magac daraynaa waa asxaabi alxijri, qowmu saalix, qoladii la odhan jiray asxaabu alxijri ahayd. Qodobkaasaan ku mari doono insha Allahu tacaala suuradda dhexdeeda ayaa suuradda loogu magac daray. Allah subxaanahu wa tacaala, suuradduna waa makisaan horey ugu sheegnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra. Naquulu kamaa naquulu alawal, waxaynu odhanaynaa sidaan horeyba u nidhi. Alif laam mim, alxuruufu almuqaica, xuruufu licjaaz. Xuruuftan waa xuruufu licjaaz. 29 suuradood oo qur-aanka ku jira ku bilowda xuruufta googo-an: alif laam mim iyo xaamiim iyo saad iyo qaaf iyo nuun iyo haakada. 29 suuradood waa xuruufulicjaaz. Macnaheeda Nabiyullaahi Maxamed inooma sheegin, qur-aanka kale wuu inoo sheegay. Saynu horey baynu u sheegnayn, haddaynu aqrinaana qur-aanka unbay ka mid yihiin, ajri baynu ka helaynaa. Tilka taas aan kor taaganahay aayaatulkitaabi, aayaatu min alkitaab, alidaafatu bimacnaa min, aayaatun oo min alkitaabi, kitaabka ka mida weeyaan. Wa qur'aanin, qur'aan weeye, mubiinin oo cad, wuxuu sheegayana caddaynaya. Isaguna wuu cad yahay oo macnihiisu bannaanku yaallaa, wuxuu ka hadlayaana wuu caddaynaya. Waa qur'aan, waa aayaad Ilaahay iyo oo munazalo soo degay iyo kitaabkanu iyo qur'aan cad ee ma aha siday nimankii xunxumaa yidhaaheen, iftiri iyo kahaani iyo sixir iyo wax sheegeen, midna ma aha. Waa qur'aan cad. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeyaan aan kor taagannahay. Wa qur'aanin, qur'aan weeyaan, mubiinin oo cad, macnihiisu waadax yahay, wuxuu ka hadlayana caddaynaya. Rubamaa yawaddu aladiina, kuwiina jeclaadaan baa suurtagal ah, kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina inay ahaadaan, cinda caayanulcadaab, cadaabka kolkay arkaan. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa suurtagala kuwii gaalada kolkay aakhira tagaan ee dadkii la kala xisaabo ee naar lagu kaxiyo, naarta iskor taagaan, yay arkaan muslimiintii oo nasri heshay oo qaarra jannada tegey, qaarkii qalbigooda tawxiid laga helayna intii naarta laga soo bixiye lasii wado, janno lagu sii wado. Arbay maalinka waxay tamaniyayaan inay islaam noqdaan. Way suurtagelaysaa. Maalinka waxay tamaniyayaan ooy aada u jeclaanayaan inay islaam iska noqdaan, maadaama islaamkii nabadgalay uu naarta ka nabadgalay. Qaarna hore buu jannada isaga tegey, qaarkii kalena kelimatu tawxiid, mithqaala darati maxabati min khardal oo qalbigiisa iimaan ruuxi laga helo, aakhirkiisa dambe waa laga soo bixin. Muslimiintu si kastay naar u mutaystaan kuma waaraan. Qolada qalbigeeda tawxiid laga helo waa laga soo bixin. Rubamaa waxaa suurtagalaya wadu ladiina, kuwii inay jeclaadaan, kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina, walkii aakhira la tagay cadaabka arkaan inay islaam iska noqdaan, saasay jeclaanayaan, laakiin ma suurtagelayso. Ala wuxuu leeyahay kolka hadda xaaladdu halkaa maraysa, darhum iskaga ta kuwan, ya'kuluu ha iska cuneen, wayatamatacuu ha iska raaxaysteen adduunka, wayulhihim ha shuqliso alamadu, cimri dheerarkii iyo diilada dheeray leeyihin, waad sii noolanaysaa, ha mashquulisee, faraha ka qaad baa leeyahay. Fasawfa yaclamuun caaqibatu dalik, waxaas wuxuu dhalay cilibtiisa way arki doonaan, hadda kadib bay arki doonaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed daaci buu ahaa, daaci Ilaahay buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Daaci baa tahay, dadka diintaad u sheegaysa waad isku kallifaysaa, laakiin kuwan hadday diintii kuu diideen ay kubada xadkaadeen, adu faraha ka qaad baa leeyahay, faraha ka qaad. Sida xoolihii ah iska cuneen oo ha iska raaxaysteen. Yaakuluuna kamaa taakuluuna ancaamu wannaaru mathwan lahum, way daaqayaan sida xooluhu u daaqaan oo kale.
Kolkaasoo naartuna waa hoygooda. Ya'kuluu baa leeyahay, iska cuneen, wayatamatacuu, ha iska noolaadeen, ha iska raaxaysan inta adduunka Ilaahay ugu talagalay. Wayulhim ilamalu, yididiiladu hanaba maarata ha shuqliso. Waad sii noolaan doontaa, berri baad guri dhisi doontaa. Saata cimri dheer, muminku cimri dheer kuma fikiro, dano berri ma noolaan. Cabdullahi bin Cumar muxuu lahaa? Haddaa galabta gabalku kuu dhacaa ku fikirin ina berri waagi kuu beriyo, haddii waagi kuu beryana gabalku inuu kuu dhacaa ku fikirin. Muminku waa kaas, yididiilihiisu way yar tahay. Laakiin iyagu waxaa weeyaan way ishalmaamayaan, waxay leeyihiin saa dambe aad guryo dhaadheer dhisi doonta, degala wax qaban doontaa. Wayulhim ilamalu fasawfa yaclamuun. Muminku muxuu la nool yahay isagu? Qolada maxaa la yaakulu wayatamatacu soo lama odhan. Muminku wuxuu weeyahay adduunka kolku ku nool yahay lilcibaada, cibaadu ku nool yahay iyo Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyagu waxay ku nool yihiin inay wax cunaan, waxna fuulaan, waxna ku raaxaystaan, waxna iska durduriyaan, Ilaahayna caasiyaan bay ku nool yihiin subxaanahu wa tacaala. Waa laba shay oo kala fog, labada nololood waa laba nololood oo kala fog. Alla wuxuu leeyay: darhum, faraha ka qaad Nabi Maxamedow, yaakuluu, ha iska cuneen sida xoolaha oo kale, wayatamatacu, ha iska raaxaysteen, wayulhihim ilamalu, geeri maaratay, geeridu maya, amalka yidiilada yidiilanaya ha mashquulisee. Fasawfa yaclamuuna caaqibatu dalik, cidhibtooda dambe markay ku dambayso, waxay ku dambayso ha eegeen, cadaab bay ku dambaynade. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wamaa ahlagnaa, ruux hadduu xishoodka ilaahiyaadka ka baxo, ya'kulu wayatamatacu buu iska noqon. Naag dhadhawaaqaysa waad maqlayseen, midyimka hataa haysata naagta sumaydaan maqlaynin, shaydaanada ee culimadii oo dhan ka wada dhawaaqayso waad aragteen baan malay. Diinta Ilaahi subxaana wa tacaala saarkay ugu ciyaaraysaa waad maqlayseen. Culimadii oo dhan, islaamka oo dhan iyo caalamul islaami oo dhan baa meel walba ka dhawaaqay. Naagtan lahayd Soomaaliya baarlamanka xigeen baan ahay, intay qaaday tidhi jinsiyaddii nimanku ha isfuuleen, naagu ha isfuuleen, ya yay u ololeynaysaa oo dhawaaqaysaa. Saaka way dhaaranaysa, waxay lahayd ama waan hirgelin oo waa la asixin ama waddanka waan iskaga tegay bay tiri. Sheekhu muxuu yidhi? Sheekh Umar, ilaah khayr ha siiya, daaciga muxuu yidhi? Naa iskaga tag buu yidhi, meesha dooni u kac buu yidhi, dhaaf buu yidhi, hadday iskaga tag buu yidhi. Marka waxaa weeyaan ruuxa hadduu maaragtay uu yahay ya'kulu wayatamatacuuda weeyaan, waa uu ruux maaragtay xishoodkaa ka teg. Ina mima adraka min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi min Allahi fasnac maa shi'ta. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yihi xadiidkii qudsigii? Ruuxu waxaan ambiyadii hore oo rusushii hore erayadan ka soo gaadhay ee xikmadda waxaa ka mida buu Nabi Maxamed, ruuxii haddaad xishoodka Ilaahay ka tagto waxaad doonta samee. Waa gaadhi beriga goostay oo magaalada dirdiran. Ruux hadduu xishood ka tago wuu qiimi beelaya kolka. Marka habartaas qayladeeda haddaa saaka ninka arkaya, takshaciru min juluudu aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, jiridhacyaa kaa kacaysa, si fiican baad isu bedelaysaa. Habarta waxay u ololeysay qowmu Luut, qowmu Luut bay u ololeynaysay, oy doonaysaa dadka muslimiinta inay ka dhaadhicso, say u dagaalamaysaa ka daran. Ka soco. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: darhum ya'kulu, ha cune, wayatabcu, ha raaxaysteen, wayulhihim, ha shuqliya, alamalu fasawfa yaclamuun, cidhibta dambe way arki doonaan ciqaabteeda. Wamaa ahlagnaa, maanaan halaagin, min qaryatin, ehlu qaryatin, magaalo dadkeed maanaan halaagin, ilaa walahaa waxaa u sugnaaday, magaalada waxaa u sugnaaday kitaabun, waqti macluum loogu talagalay oon lala hormarayn lana dib marayn. Qolyihii hore een halaagnay ee maaragtay halaagga mutaystay, rususha ka hor yimid, ee dacwada rusushii ambiyada ka hor yimid halaag u waajibay, maanaan halaagin, laakiin waqtigaan halaagnay wuxuu ahaa time loogu talagalay, time loogu talagalay unbaanu halaagnay. Kitaabun, waqti baanu halaagnay, macluumun oo loogu talagalay, oo waqti la waqtiyeeyey unbaanu halaagnay maa lana subxaana wa tacaala. Marka ummadahaas waa ummadihii halaag ugu dhacay rususha kolkay habaaraan halaag ku dhacayay. Ama Nabiyullaahi Muuse wixii ka dambeeyey halaagan caamka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka muuna wuu Ilaahay uu ka daayey. Walidaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ummadihii hore booskoodii halaagga maaragtay booskoodii lagu halaagayey waxaa loo geliyey qoladeennan jihaadkaa loo geliyey, jihaad baa laynagu waajibiyey. Marka jihaadkii baynu ku le'anaynaa. Marka tan caamka masiib caama. Waxaa kaloo kala ahaa ummadihii hore ambiyadii rususha dhexdooda joogtaa lagaga daynayey halaag iyo maaratay goorta dambe iyo maaratay Ilaahay u baryo halaagayay. Laakiin ummaddeena waxyaalaha ka waxaynay Qur-aanku intuu dhex joogo, culimmaduna dhex joogto, masaakiintuna Ilaahay ay baryayaan, Ilaahay wuu ballan qaaday inuusan halaag caama inuusan ku halaagin. Inta culimmadu dhex joogto, diinta xambaarsan ee dacwada jeedinayso, kitaabka Qur-aankuna dhex yaallo, masaakiintuna Ilaahay ay leeyihiin gacmaha saa u taaganyaya, bahaa'imta iska rawaxaysan, intaas Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday in ummadda masiibo caama aan lagu halaagaynin.
Wamaa ahlagnaa maanaan halaagin min qaryatin dad ehelkii ilaa walahaa waxaa u sugnaaday kitaabun waqti macluumin oo la ogyahay baa la halaagin. Maa tasbiqu min ummatin ummad kama hormarin ajalahaa waqtigii loogu talagalay halaageeda. Wamaa yastakhiruuna kamana aanay dib dhicin. Qorshaynta iyo jaangoynta Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Saacaddii halaagga loogu talagalayna kamayna hor dhicin, saacaddii halaagga loogu talagalayna mayna ka dib dhicin. Min ummatin maa tasbiqu kamayna hor dhicin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala surmaseegtada ma yaqaano. Surmaseegtada soo ma taqaaniin? Meel baad tooganaysaa, baashii leebkii baa kaa garamara, meel cidluu ku dhacay, surmaseegtu leeyahay baa ninkaa la yidhaha. Ilahay surmaseegta ma laha subxaanahu waa ka mustaxiil. Maa tasbiqu ma ayna hormarin min ummatin ummad kama hormarin ajalaha waqtigii loogu talagalay. Wamaa yastaakhiruuna kamayna dibdhicin. Waqaal waxay yidhahen yaa ayuha aladii kii nuzila lagu dejiyey caleyhi korkiisa dikru qur'aano innaka aduu lamajnuun. Aflagaado Nabiyullaahi Maxamed bay ku yidhahdeen nimankii reer Makaad ama nimankii gaalada ahaa, warka qur'aan baa laygu soo dejiyey loho, qur-aanka ma rumaysnaa. Nuzila calayhi alqur'aanu, qur'aan baa laygu soo dejiyey loho, waad waalan tahay baa layidhi, waad waalan tahay. Muxuu ku waashay? Kolkii hore Maxamedulamiin buu ahaa, Maxamedusaadiq buu ahaa. Intii aan risaalada loo dirin ka hor dadka Ilahay ninka ugu jeclaadayna ugu run badnaayo ugu aaminsan buu ahaa. Kolkaasi hadda kolka risaalada lagu rakibay bay yidhahaan waad waalan tahay. Waalada ma dacwadu iyo wanaaggu u sheegay buu ku waashay, tawxiidku u sheegay, waxaanu inayn waxba qabanaynin buu u sheegay, asnaamta qoryo ay caabudayaan. Kolkaasay yidhahan waqaala waxay yidhaaheen yaa ayuha aladii kii nuzila lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa sheeganaya wey, maynan rumaysnayn iyagu. Nuzila lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa siduu sheeganayo adikru qur-aankow innaka adigu lamajnuun waad waalantahay bay yidhaaheen. Low maa taatiina lamaad noola timaadid bilmalaa'ikati malaa'ig maad noola timaadid in kunta min asaadiqiin haddaad run sheegayso, malaa'ig kuu markhaati kacdo kuu kaalmayso dacwada kula wado oo iskaa garab taagto may kula socotaa lii. Hadday hadalkaagu runtaa tahay malaa'ig may kula socoto cirka ka timid oo ku garab taagan oo leh kan waa rasuul xaqa noo sheegta dacwadana kula wado oo ku gargaarta meesha may timaado hadday runtaa tahay bay yidhaaheen. Aflagaadadoo dhowr waxay yidhaaheen low maa taatiina maad noola timaadid bilmalaa'ikati malaa'ig maad noola timaadid kuu markhaati kacda rasuulnimadaada oo dacwada kula wada in kunta min asaadiqiin waxaad sheeganaysa rasuulnimada iyo qur-aanka baa lagu soo dejiyay hadday run tahay maad noola timaadid baa la yidhi. Maa nunazilu almalaa'ikata, Ilahay wuxuu yidhi malaa'ig ma iska timaadaa uun. Maa nunazilu almalaa'ikata malaa'igta ma soo dejinno oo dhulka iskama timaado ilaa bilxaqi war jiro unbay ku timaadaa, ama risaala dacwiya iyadoo waxyi waday timaadaa, ama qolo loo soo diray ee lagu halaagayaa la keenaa yay ku soo degtaa. Waxay ku timaadaa qorshay ku timaadaa, malaa'ig iskama soo degto ilaa bilxaqin bay kusoo degtaa. Wamaa kaanuu mana ayna ahaadeen idan waqtigaa malaa'ig hadday soo degto mundariina kuwa loo soo dulmayna loo suga mayna ahaadeen, kolkaa waa la halaagi lahaa. Malaa'igtu ila bilaash ku iman maysa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala kolkay yidhahaan malaa'ig may timaado yuu ilaahay malaa'igta qorsha kusoo degtaa, qorshe la'aan ma soo degto. Laba shay bay mid kusoo degtaa: risaala waxyiya inay wado rususha rac waxyi u wato oo amar looga baahan yahay dhulka inay la soo degto, inay halaag qolo la halaagaya ay soo degto, qoladii halaagaysa labadaa shay bay ku timaadaa. Haddiise shay sheegayaan intay dhacdo ay timaado adeer halaag bay la iman lahayd, iyagana looma suganaya, ilfa ay u qaadi lahayd, maxay kaga ordayaan? Maalogooday raadsanayaan, maxay kaga ordayaan? Malaa'igtu ileen hadday timaado way halaagiye. Alla wuxuu uhi maa nunazilu malaa'ikata malaa'igta iskama soo dejino ma timaado ilaa bilxaqi war jira unbay ku timaadaa, wax xaqa unbay ku timaadaa. Wamaa kaanuu manayna ahaadeen idan waqtigaa hadday soo degto mundariina kuwa loo sugo maynayn, kolkaba waa la halaagi lahaa, ilfaha loo qaadi lahaa. Inaa ana wadan Allah subxaanahu wa tacaala nazalnaa waan dejinay addikra qur-aanka annagaa soo dejinay, wa innaa lahu laxaafiduuna qur-aankana annagaa ilaalinayna min altasxiif waltaxriif waltabdiil waltadyiic, intoo dhan baa annagaa ka ilaalinay Alla subxana wa tacaala. Qur-aankan annagaa keenay soo dejinay, annagana ilaalinayna biziyaada walnaqsi waltaxriif waltasxiix. Qur-aankan in wax dheeraada lagu daro, in wax laga gooyo, in isbeddel lagu sameeyo, in maaragtay xarakadiisa xataa la bedelo, wax oo dhan annagaa ka waardaynayno Alla ilahi subxaana wa tacaala uma ogolin. Feeri qormi soo dego qur-aanku waqtigaad artiin 1400 iyo ziyaada ka hor buu soo degay. Ila 1400 hijiradii baa laga bilaabay Madiine, nabigu 13 sano ka hor buu joogay. Kolka maxay noqonaysaa 1444 soma soconno, bal 13 sano ku dar 1450 iyo minaamini bay sii maraysaa. Intaa ka hor buu qur-aanku soo degay. Qur-aanka waktigaa soo degay ma la waayey mid ay oho edab daranoo wax ku dara, mid ay oho edab daranoo wax ka gooya ma la waaye?
Buuggan baalkan Bibleka ay nimanku haystaan sanadkii la arka waa ka meel isugu tagaan ay yidhaahaan halkan lama socon karaya sanadka, xabadkan aan bedel bay yidhahaan, intay lacag soo ururiyaan 20 qisiisiin iyo rubaani iyo axbaaran intay isu keenaan oy caalamka isaga keenaan yidhahaan waa culimaatiin oo Ingiriiska aad u taqaana, yaa Bibleka la rifaa oo la yidhaaho tan lama socon karto sanadka tulla sanadka kulku bedela. Qur-aanka ma la bedeli karaa? Maya. Innaa naxnu nazalna adikr, annagaa qur-aanka soo dejinay, wa innaa lahu laxaafiduun. Nin baa waa isku dayey baa la yidhi oo Ilaahay awoodda laha subxaanahu wa tacaala labada indhood maadaamir lagaga shubay, labada indhoodba way soo dhaceen. Qur-aanka Ilaahay baa ilaashanaya. Khaaliq Allaha qaadirka ee khaaliqa ah ee awoodda leh ee koonkan samaystay yaa yidhi anaa waardeynaya, anaana keenay. Innaa anagu naxnu anagu nazalna dikra, qur-aanka amaarta annagaa soo dejinay. War aduu ku camal fal uun, waxba ilaalin lagaagagama baahna. Qur-aanka maynaan ilaalinin laynooga baahan ma ogid. Ilahay baa ballan qaaday inuu ilaaliyo, laakiin innaga maxaa laynooga baahan? Inaan ku camal falno, inaan ku shaqaynaa loo baahan yahay. Nazalnaa annagaa soo dejinay adikra qur-aanka, wa innaa anaguna lahu qur-aanka laxaafiduuna kuwa ilaalin baa nahay. Inay isbeddel ku yimaado. Axmed Diida raximah Allahu tacala uu dhintay, waa ninkii Koonfur Afrika munaadara lilkafara, gaalka u weyne boobka tuugii ahaa ee Talyaaniga kolkuu la doodayay muxuu yidhi? Gaalkiibaa wuxuu keenay laba aayadooda qur-aanka ah, kolkaasuu kitaabkiinii wuu isburinayaa, wuu iska hor imanayaa. Suurat Almicraaj aayad ku jirta iyo suuratu Sajde ku jirta oo midna qiyaamaha sheegaysa 50,000 sana, midna ay sheegaysa 1000 sana. Yuu yidhi labadan aayadood alaysa hadaa tanaaqud buu yidhi, aayada wax iska hor imanaya sumaynahayn buu. Boobku inta soo qaatay kitaab qur-aanka korkuu ka hayay ninka boobku, kana wuu ka daraay buugtoodii wuxuu dhan korkuu ka hayay. Allahu naariis addaaciyu lkabiir Axmed Diida wuxuu sameeyey misxaf yaroo qur-aana saas uu soo qaaday, biraba wuxuu soo bixiyey faatixada, xaggana birabinaas buu soo bixiyey. Mashaariq alardi wa magaaribahaa, qorax meesha ka soo dhacaya meesha u dhacdo muslimiintu ka halkaa ka bilowda halkaa ku dhammaada wada haystaan buuri. Suurtagal ma taha intaas intay mu'tamir yeelatay oy dhaqaala soo ursaday shir isugu yimaadeen inay yidhahaan halkaana yaynaan dhaafin, halkaana aan goyn, inay yidhahaan suurtagal meeta? Waa maya. Maxaa sidan u galay buuri, waxaynu inagu ku shaqo leenahayba ma aha buuri. Ama 50 ha sheegto ama 20 ha sheegto ama waxay doona ha sheegto, awoodeennaba ma ahaba, waa awood Ilaahay buuri, waxaynu ka doodi karraba ma aha. Waa runtii qur-aankan waa awood Ilaahiya subxaanahu wa tacaala, sifat Allah, sifat Raxmaan weeye qur-aankanu. Qur-aankan wax kolka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dhaqanto, ku shaqayn baa lagaaga baahan yahay, laakiin qur-aanka tartiibintiisii waa sifatullah, Ilaahay baa soo dejiyey, isagaana ilaalinaya. Inaa naxnu nazalna dikra, dikriga qur-aanka annagaa soo dejinay, wa inaa lahu laxaafiduun. Walaqad arsalnaa waan diray fii shiici lawaliina kooxihii hore, min qablika hortaa, fii shiici lawaliina kooxihii hore rusul baan u diray. Wamaa yaatiihim min rasuulin, rasuul uma imanin qolyihii hore ilaa kaanuu bihi yastahziuuna, kuwa ku jejeesaheen. Nabiyullaahi Maxamed nimanka waa ku jejeesay, wayna ku ciyaareen. Waylu likulli humazatin lumaz, waylu likulli humazatin lumaz. Waxaa la yidhaha humaz iyo lumaz, waxaa la kala yidhaahaa tan goonka la jabiya la yidhaha hebel kolku halkaa socda carabka saa la yidhaha, waa kaa kii socda meesha saa ladaanka loo qalloociyo, iyo tii xanta ayadee afka laga xamanayay. Labadiiba Nabi Maxamed way ku sameeyeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iska jiri ruux yahow culamaa uu diinka diinta xambaarsan iyo kitaabka Ilaahay iyo wax mudaharaadka haddaad in yaroo jeesjees aad ku samayso, adeer kuwaamaad la mid tahay. Kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha cala casaati almuuminiin. Aayad kasta oo nimankaa gaalada waqtiga kusoo degtay Nebi Maxamed noolaa saacaddana jooda macnaheeda kuwi kale ee dhaqankaas oo dhan farqigeeday ku jiidanaysaa. Iska jir, aayaddu ma gabowdo, dhiigkeeduna ma dhaco, innagaynala hadlaysaa. Dadka culimada ah iyo dadka diinta wada iyo daaciinta iyo diinta Ilaahay iyo wixii u shaqaynaya iska ilaali, ha aflagaadayna adeer, ha kaa nabadgaleen haddaadan wax u tari karayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rusushii hore waxaanu u diray fi shiici lawaliin kooxo. Shiicadu waa ummadihii hore, ummadihii hore ee tegey rusul baan u diray. Maxamed saan adigana kuwan rasuul kaaga dhignay, rasuul kaaga dhignay. Kolka rasuul uma imanin ummadihii hore ilaa way ku jeejees jireen. Kolka haddii adiga lagu jeejeesayo waa lagaaga horreeyey. Waa tasliyatun linabiy, adig gaar kuguma aha. Nabi Nuux, Nabi hebel, waxaad aragtay ay kusoo samaynayeen. Haadi naaqatullaahi wa suqyaa Saalix, waad aragtay inta calaacal ka baxday Nabiyullaahi Saalix, naaqatallaahi wa suqyaaha laha shirbu walakum shirbu. War yaa war iska daaya, war aayadan Ilaah, war hashan Ilaah iska daaya, bal calaacal baa ka dhamaatay. Nabi Luud waad garanaysa, alaysa minkum rajulun rashiid buu yidhi. War ina nin dareen lahu wax garanaya miyuunas idinku jirin?
Mid aan rasuul aan calaacalin oo calaa lagu dambeeye aan calaacalin oo lagu jeejeesin, lagu ciyaarin ma jirin baa laleeyahay. Kolka adu kugu imaadla mid tahay, rasuushii baad rasuul baa tahay. Haddii lagugu ciyaaray oo reer Makiya dadkan kugu ciyaareen oo kugu jeejeeseen, raadkaasaad haysaa. Walaqad arsalnaa, waan diray, min qablka hortaa, fii shiici lawaliina, kuwii kaa horreeyey, rusulan baan u diray, rusul kaa horreysay baan diray. Wamaa yaatiihim, uma imaanu kuwaa shiyacdaa, min rasuuli, rasuul uma imanin, ilaa kaanuu bihi waxay ahay yastahziuuna, kuwa ku jeejeesa, kamaa yastahziuuna, kuwan si adig kugu jeejeesaya sidaasoo kale bay ugu jeejeesi jireen. Kadalika nasluku, kadalika saan kuwaan qalbigooda dalaal iyo baadi iyo qurun u gelinay yaan nasluku u gelinayna fii quluubi lmujrimiina, dembiyaalka qalbigoodana baadi u gelinaynaa. Kuwaas rususha maxay ugu ciyaareen? Waa baadiyeysnaaye, qalbigooda baadi iyo dalaal iyo hanuun la-aan ka buuxday. Kolka sidaa daraaddeed baa kuwana kuwiin bay daba socdaanoo kuwana saas darte saas lamid aan qalbigooda u gelin, mujrimiintana aan qalbigoodana dalaal u gelinay. Kadalika sidaas aan kuwa dalaalka qalbigooda u geliya nasluku u gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina, dalaal u gelinaynaa, oo laa yu'minuuna bihi, qur-aanka rumayn maayaan. Walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu lawaliin, kuwii hore wadadooda ay tagtay oo halaagga ahaa, laakiin idinka aan laydin halaagaynin, iyaga idinka laydin musiiba caam ah. Nabi Nuux qodaysa duufaan baa lagu halaagay. Nabi muxuu ahaaye Huud bin Cabdullaahi qoladooda maxaa lagu halaagay? Dabayl baa lagu halaagay. Qoladii la odhan jiray maxay ahaayeen? Reer Saalax waa kaad aragteen, waa lagu dhawaaqay. Qoladii maxay reer Nabi Luud dhulkaaba lala gooyey. Intaasoo dhan ee sunnatul awaliin adeer way tagtay. Dariiqii lagu halaagay kuwii hore oo dhan way tagtay. Dariiqii baanaad socotaan iska jira weeyaan. Waxay kuwaa lagu halaagay baad ku jirtaan iska jira weeyaan. Laa yu'minuuna bihi, rumayn maayaan qur-aanka. Walxaal qad khadar ay tagtay oo sunnatul awaliina, dariiqii maaragtay sunnihii hore uu tegey lagu ciqaabay, qoladii hore ciqaabtoodii ay tagtay, si loo ciqaabay ay tagtay. Walow fataxnaa, haddaan u furo, calayhim korkooda baaban albaab min asamaa'i, oo fadallu ay ahaanaadaan fii samada fiigeeda yacrujuuna kuwii koray, laqaaluu waxay odhanayaan innamaa sukirad, waa la waaray, absaaruna, aragtidanadii waalibaa qabsatay, bal naxnu qowmu maana masxuruuna, la sixray. Kuwan mar kasta waxay leeyihin Maxamed oo aayad soo deji, ikhtiraac bay leeyihiin. Maxay yidhaaheen? Buurahan Safiya Marwe dahab nooga dhig, mee buurahan Makaadoo dhan ee saxrada intaad naga kaxayso beera nooga dhig. Adii laftaada khasnad iyo Ilaahay muu kuu sameeya meel beer iyo oo dadka wareegeysa suuqanaad warwareegeysa wax raadinaysaa aad kaga kaaftoonto ood iska cunto maad samaysatid. War aayad samee baa la yidhi, oo aayad nooga keensay Nabi Muuse iyo Nabi hebel iyo wax sameeyey oo kale. Kolkaasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala iska dhaaf aayadda tuso oo haddii cirka loo kaxeeyo oo cirka loo furo, albaab looga furo, oo malakuuti samaawaati la tuso, oo malaa'igtu qaabkay u shaqaynaysa la tuso, oo qudradii Ilaahay oo dhan halkaa lagu tuso, kolmaba waxay odhan lahay war indhaha annaga waa la sixray, waama sixranaa bay odhan lahaayeen, mayna rumeeyeen. Arbada adiguna aayad yar iyo waxbay sheegayaan oo leeyihin aayadan maad noo keentay. War haddii cirka la geeyo malakuutu samaawaati loo furo yayba odhan lahaayeen masxuur baanu nahay, waana la sixiray. Marka waxba isku tacallujin baa laleeyahay, waxba waqtiga maartay waxba. Nabiyullahi Maxamed, ilaa Nabiyullahi Maxamed dadka wuxuu isku kalifayey inuu naar ka badbaadiyo, ruux walba inuu rumeeyu rabay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa. Kolkii Cabdulaahi ibn Maktuum lagu canaananayo indhoolaha, muxuu samaynaya? Abijahl iyo Abilahab iyo Cubayatu Khalf iyo raggii sanaadiida Quraysh la taagnaa, wiilka wadaadka yara indhahala wuu isdhegamariyey, kuwanu hanqalka ku taagnow laha cadaab ka badbaadi. Markaasaa la yidhaha war kuwan maxaad iskaga kalifay, kanaa ka qiimi badan Ilaahi subxaana wa tacala suuraddiisa ku canaatay. Nabiyullaahi Maxamed Cabdullaahi ibn Maktuum kol ku soo baxo wuxuu odhan jiray kii Ilaahay dartii igu canaantayow soo dhowo, intuu gugiisa u warfiyo u dhigo. Ilaahay kii dartiisa igu canaantayow soo dhowey buu odhan jiray, intuu gugiisa u tuuro. Marka maxaan uga jeednaa? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku kalifayey lacallaka baaqicun nafsaka, lacallaka baaqicun, naftaada inaad aad u dhibtaa suurtagala baa la yidhi. Waxbaa isdhibin, annagaa hanuunka iyo maaragtay dalaalka labadaba gacanta ku hayne. Kolka waxaa Maxamed wuxuu nabiyullahi muxuu ku badbaadaya dadkan inuu naar ka badbaadiyo. Kolkaasaa la walow fataxnaa, iska dhaaf aayad aanu cirka ka keennay iyo mucjizo ay arkaan iska dhaafo, haddaanu intaanu u furro albaab sada ugu furro oo nidha warbal fuulo oonu korsiino malakuuta samaawaat intay arkayeen malaa'igta shaqadeedii iyo mucjizaadkii iyo aayaadkii halka ay ugu tagaan, xataa waxay odhan lahaa war indhahanaga la sixiray.
Ha isku kalifin baa laleeyahay kolkaa. Walow fataxnaa aan furro calayhim korkooda baaban albaab min asamaa'i, samada xaggeeda aan ugu furo, fadalluu ay ahaadaan fiihi samada yacrujuuna kuwa fuulo, laqaaluu waxay odhan innamaa sukirat, waa la waalay, absaarunaa, aragtidanada waa la waalay, bal naxnu qowmun baabanahay masxuuruun oo la sixiray. Malakuuta samaawaati waxaan icjaaska kolkay la kulmaan yaadhan walbaaban sixirannahayba. Nabi Maxamed bay ku yidhi mogta waa saaxir, waxaad wadatana waa sixir, iyo meel kastama sixirun bay la taagan yihiin. Walaqad jacalnaa waan yeelnay fi samaai samada buruujan wadooyin baan yeelnay, wazayanaaha samadii waan qurxinay, linaadiriina dadka eegayaan u qurxinay, waxafadnaaha waan xifdinay, min kulli shaydaan, shaydaan kulligii baan ka xifdinay, rajiimin oo malcuun ah. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala samadan korkeena joogta, aayadda qur-aanka ayd kale maxay ahayd? Karatayn hal taraa min fuduur. Warba ku celceliyaa la yidhi, isha ku celceliya samada, dib ugu celceli, bal inaad wax yaroo naqsi iyo meel yar tuuro tuuri iyo meel jeexjeexan iyo meel saa inaad ku aragtaan. Goorta dambe indhihiinu iyagoo daalan bay soo noqonayaan ba Allah subxaana wa tacaala. Yanqalib ilayka albasaru khaasican, isagoo daalan bay indhahaagu soo noqonayaan. Samada ku arki maysa wax ceeba ka heli maysa iyo wax dhaliila midna. Wax dhaliilood ku dhaliisho sancada bini aadmigu sameeya dhaliil bay leedahay, laakiin sancada Ilaahay dhaliil ma laha subxaana wa tacaala. Hal taraa min futuur baa lagu leeyahay, karatayn ku celi, war indhihii may kaa daaleen, bal dib ugu celceli samada, ku celceli indhahaaga, bal inaad ku aragto wax ceeb ah ama dhaliil aad ku aragto. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an, indhahaagu iyagoo daalan oo waxba waayey yay soo noqonayaan. Kolkaasuu Ilahi yihi xayla subxaana laqad jacalnaa fi samaa'i buruujan, wadooyin baanu yeelnay, wadooyin ay xidiguhu soconayo, laba isku leexanaya mala, laba isku dhacaya mala, waa loogu talagalay, saasay u yaacayaan, way socdaan, cirkaasi dhinac walba u jeexayeen, laba isku leexanaya mala. Buruuj wadooyin baanu manaasil. Wazayanaaha waanu u qurxinay, linaadiriin kuwa eegaya bannaanka kolkaad istaagto. Walaqad zayanaa samaa adunyaa bimaswaabiix, samada maxaanu ku sharaxnay? Dee xidigaanu ku sharaxnay. Guri kolkaad dhisato, gurigii muxuu kaaga baahan yahay gudihiisu? Inaad rinji mariso, inaad qurxiso, inaad dahya ku xidhxidho, inaad wax ku wada xarxaradho, waxaas kaaga baahan yahay soo maa? Ilaahay wuu xarxardhay samadiisa subxaana wa tacala. Muxuu ku xarxardhay? Quruxdaad aragtay iyo sharaxa. Wazayannaaha waan qurxinay samadii, waan qurxinay, linaadiriina kuwa eegaya waan qurxinay. Halkaa kolkaa istaagteed aragto xidigaha, midda yaree sii bidhiiqaysa iyo tama iftiinka badanee ku derderaysa iyo ta socota iyo kuwa kooxda ee meel wada fadhida, quruxdooda sharaftooda aad arkaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala walaqad jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i buruujan wadooyin. Waxaa weeyaan inta badan buruuja waxaa leeyahay sabc sayaareen, toddoba xidig keliya yaa cirka jiidhaa la yidhi, inta kale ma jiidhaan. Toddoba xidig waxaa ka mid a qoraxda iyo dayaxa. Qoraxdu dayaxu wuxuu degaa 12 manzil oo buruuj ayuu degaa. Waxaan ku leeyahay 12 yaan ku waa ka khaldiyay, 28 buruuj buu degaa. Bishiibuu hal mar gooyaa. Laba habeen baa waa kaynu idhaahna waa shinu dhalad, laba habeen baa la waayaa ama hal habeen baa la waayaa, waa tooma buu noqdaa. 28-kan 28 oo buruuj buu degaa. Walaqad jacalnaaha fi samaa'i buruujan, waddadaasuu marayaa, habeenba meel buu degayaa, waa xikma rabbaaniya. Samada qoraxduna halkii sane 660 iyo 360-ka maalmood ama habeen ee sanadku ka kooban yahay iyo hal margoysa iyadoona buruujtii degtaa. Ilahay xikmaddaa isagaa garan subxaana wa tacaala. Kullun fii falakin yasbaxuun, la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Saasay ugu ciyaarayaan Allah subxaana wa tacaala. Walaqad jacalnaa waan yeelnay fi samaai samada buruujan wadooyin baan yeelnay, wazayanaaha waan qurxinay lilnaadiriin, waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim, maka yaan ka xifdinay, ilaa man mooye istaraqa xaday asabca maqalka xaday oo faatbacu wuu soo raacay shihaaba un damba maxuu ahaa xidig mubiinan oo cad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samada shaydaankii rajiimkaa baan ka xifdin. Awal hore waxa ahaa qabla wilaayati nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa fii riwaayatina waxay leeyihiin nabiyullaahi Ciise dhalashadiisiibaa kala badh laga soo daadiyey in kooxa ku laabnayd. Kolkii hore maxay ahaayeen? Inay intay samada tagaan isfuulfuulaan, inay soo maqlaan qaraariyu samci, inay qaraariyu malaa'ikati, maqaadiirta Ilaahay malaa'igta qodaysa, ama waxa maqaadiirta Ilaahay malaa'igta loo soo sheegay oo ku sheekaysanaya inay dhegaystaan oo hal kelima ka soo qaadaan, halkaa kelima intay dhulka keenaan 99 been ah lagu daro, dadka isaa lagu fitnayn jiray. Nabiyullaahi Maxamed kolkuu dhashay dhul cirkiiba waa laga soo eriyeyba.
Kunaa maqaacida lisamci faman yastamic ilaha yajid lahu shihaaban rasadan. Kolkay wada hadlayeen maxay yidhahdeen? War kolkii hore saldhigyaan ku lahayn cirka, laakiin hadda ninkii isku dayaa madaaficii rabbaaniya kusoo dhacaysa baa lasoo eriyaa bay yidhahdeen. Kunaa maqaacida lisamc, waxaanu kolka hore saldhigyaan ku lahayn bayna meesha aan wax kasoo dhegeysan jiray, laakiin faman yastamic ilaana, ninkii isku daya hadda, yajid lahu shihaaban rasadan, madaafici rabbaaniya kusoo dhacaysa. Kolkaasuu Ilaahay cirki waxaanu u diidnay Nabiyullaahi Maxamed kolkuu dhashay, waxaanu u diidnay nimanka shayaadiinta ee wax soo dhegaysan jirtay, ummadda fasaadin jirtay, ee halka erey 99 beeda ku jirtay, annagaa u diidnay oo ka xifdinay oo soo erinay, ilaa mid in yaroo hal kelima la soo xada mooyeene, oo kaasna uu bahalka shihaabka soo eriyado. Maxaynu odhan jirnay? Xidig jib baynu odhan jirnay. Kolle magaala miyiga joogo maxaan odhan jirnay? Qalalalalalalac kolkuu yidhaha xidig jib baa dhacayaanu odhan jirnay. Xidigaa kolkii lagu soo rido nimankii jabe waa niman madfac laga soo daba tuuray. Kolkii soonaha galaan baa madfaca lagu soo ridi. Saddex nooc bay noqonayaan: miduu ku dhaco dhinta, iyo mid uu sigo oo doqon noqda, maya, mid uu mid maarata mid uu mid doqon noqda, iyo mid mandhalays noqda, iyo mid intii yare kelimada la soo fakado oo dhulka yimaada. Riwaayadan waxay sheegaysaa qaarkood ma waa qaarba wuu gubaaba, wuu dhintaa. Mid wuu gubanayaa, midna doqon buu noqonayaa, midna in yar buu la soo cararayaa. Intii kelimadii barhkeed waxbuu la soo cararay, kolkuu keeno dhulkana intii beentahayd buu ku darayaa. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy: ilaa man istaraqa, mid xada mooyeen, assamca, maqalka soo xada, oo faatbacu uu soo raacay shihaabun, burbur baan odhan jiray, fa shihaabun, maxaan idhahaa, xidig mubiinan oo cad oo dhulka kala jeexaya. Dowlad baa intay baalla xunoo qoryaa madax bududuuban isku hagaajiso iyo dhan madaafiic baan ridi, magaalo yar baa waxay ka buuqaxwasay nuclear iyo waxbay sheegeen. Alaala waxaasaa nuclear ah, meeshaad aragto kasoo dhacaya caalamka, min darafil caalam ilaa darafil caalam waa laga arkaa, mashaariq alardi wa maqaaribaha. Xidigaa soo dhacay walaalalalacaynaya bahalka aftada kaga dhacaya waa la arkaya. Waxaasaa madfaca leh subxaana wa tacaala. Walarda, dhulkii, madadnaaha, waan fidinay, waalqaynaa, waan ku tuurray, fiihaa, dhulka fiigiisana, rawaasiya, buuraan ka taagnay, waan batnaa, waan dhalinay, fiihaa, dhulka fiigiisii, min kulli shayin, shay kulligii, mawsuunun oo wasnan. Alla wuxuu ku sheegayaa dhulkan annagaa fiday, daxaaha, basatahaa, maddaaha, intoo dhanba Qur-aanka u cabiray. Waan fidinay, gogol baan ka dhignay, annaga maaragtay saa ka dhignay dhulkii. Waxaanu kolka korkeedana ku samaynay buuro. Buuraha maxaa looga soo xikmaddaa loogu sameeyey? Laa tamiida bikum alard, dhulku suuna idinla dhaqdhaqaaqi, waa musmaaro. Buurahan aad arkaysa ku taagan xigmay ku fadhiyaan. Dhulkan hadduuna buuro lahayn wuu dhaqdhaqaaqi lahaa. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dhulka waxaanu buuraha ugu samaynay inuuna dhulka ku dhaqdhaqaaqin, dadka wax makhluuqa korkiisa jooga ku dhaqaaqin, dhaqdhaqaaqaanu kaga ilaalinaa. Kolkaasuu leeyahay waaba nicmo Ilaahay lagugu manaysanayo buurta korkeeda la saaray. Dhul korkeediina waxaanu ka samaynay buuro waaweyn baan ka samaynay, waxaanuna ka soo dhalinay shay kasta oo qiyaas baan ku dhalinay. Ilaahay qorshe subxaana wa tacaala. Dowladaha intay isu tagaan bay yidhahaan wasaaradda qorshaynta. Ilahay baa qorshayn iskale subxaana wa tacaala. Min kulli mawsuun, wax kasta oo loo baahan yahay intii loo baahnaa baan keennay, fasaad maanaan keenin. Dabayshan ina maraysa waa intii loo baahnaa, iftiinkan ina cirka inooga waa intii loo baahnaa, dhirtan inoo soo baxaysa waa intii loo baahnaa, biyahan imanhaya waa intii loo waa qorshe rabbaani ah. Wadaad baa yidhi ma tafsiir maa la akhriyayay, Ilaahay laba shay buuna mawsuun ka dhigin oo labadiina dhulka way halaageen buu. Waxay yidhahdeen dabayshii lagu halaagay reecaad. Falamaa rawow caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mubdiruna ay lahaayeen. Ilaan dabayshu waxay soo wadaa roob baa noo soo socday oo tugoga noo rigo, beeraha noo waraabin kolkay lahaayeen. Ilaan waa dabayshii lagu cadaab lahaa. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yaraa ilaa masaakin, ilahay Qur-aankiisa ku lahaa. Ilaan waxay soo wadaa xoolihii saaka ka dareeray, dadkii socotada uga maqnaa, wix alla wixii intoodii ma joogin, intii kaloo dhan waxaan soo wadaa intii kor kaga dhufatay, intoodii dhan isla halaagtay. Cadaab aliimaa ku jira. Waa talagal Ilaahay ado in wax la baabi'iyaa lagu talagashay. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la leeyahay dabayshaasu wasan mayna lahayn baa le, qiyaas la'aan bay u socotay, waa kaati dadkii ba halaagtay. Biyihii muxuu ahaa, faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxi wa dusir lalaaye ree Caadne ee biyihii cirkowna soo daaya layidhi, dhulkiiyowna sii daa ee goorta dalama yaa samaa uqlacii wayaa muxuu ahaa ardu iblacii maakii wayaa samaa uqlacii lalahaa Dhulowna biyahaaga liq, cirowna gooso lalahaa. Kolkiina qiib waxaa la soo daayay cirka biyihiisi iyo kuwan dhexda isugu yimaadeen labadii biyo, kuwii koriyo kuwii dhexda isugu yimid. Ma wasan ma lahayn baa la yidhi kuwaasuna. Biyo wasan la'aan waxaa la yidhi labadaa jeer, laakiin hadda ma odhan karno Ilaahay wasan la'aan, laakiin wadaad baan ka maqlay inuu waxaa daldalayay labadaa shay iyo wax wasan la'aan yimid oo labadiiba fasaad bay keeneen. Laakiin waxaan koonka korkiisa ku shaqaynaya oo dhan ee shaqaynaya ee waa xikma rabbaaniya ku shaqaynaya, wax walba jaangooyu ku shaqaynaya, mawsuun buu ku shaqaynaya. Shay la arkaba waa baahidu ku jaangoysan yahay. Alla wuxuu leeyahay baahida hadduu ka bato fasaad buu keenaya kolka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wal arda dhulkiina madadnaha waan fidinay. Yaa kaa kiraynaya dhulka korkiisa? Guryaad ku dhisan, beeraad ka qodan, waad ku kor seexan. In yar ood bini aadmi sheeganayo qol yarana waa lagaa kirayn. Hadii la yidhaha socodkan halkan iyo dhagax buur aad u kacaysa waa lagaa kirayn, tallaabadii la arka wal ka waran, tallaabadii la arka waa lagaa kirayn haddii la yidhaha ka waran. Xikma rabbaaniya waxaa in loo fiirsadaa la rabaa, qur-aanka loo fiirsado, hoos loo galo. Malmaaqsan yar oo 3 mitir ah oo wadaadu dhisatay ama wadaad dhisay oo magaalo dhex yeelana intaasoo kun inaad bixisan mooye budhkuu loo hor fadhiyaa. Ilaahayna dhulkaa idin intuusaa u fidiyey, yaad meeshaa doonta beer ka qodan, meeshaa doontaad biyaha ka cabi, meeshaa doontaad guryo ku dhisan, meeshaa doontaad u socayn, waryaa kaa kiraynaya. Walarda madadnaaha waan fidinay, waalqaynaa waxaan korkeeda ku tuuray oon ku kor samaynay rawaasiya buuro dhaadheer, buuro dhaadheer baan ku samaynay. Waambatnaa fiiha dhulkii laftiisa waxaan ka soo saaray min kulli shayin mawsuunin oo wasnan oo qorshaysan, shay kasta oo loo baahan yahay annagaa dhulka korkiisa ku samaynay. Wain min shayin ma jiro ilaa cindanaa agtanada khazaa'inuhu khazaa'intiisiibaa ah. Wamaa nunazilu ma dejinno ilaa biqadarin macluum. Aayaadku way sii fasirayaan, fiir hadda aayaadku way sii fasirayaan. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan. Tafsiirkan wana ka tafsiirun bilathar baa la yidhaaha, waa tafsiirka qur-aanka iyo xadiidka fasira. Inagu riwaayadan wax ku wadno. Qur-aanku intaasoo tafsiir buu leeyahay, tafsiirun bira'yi wa tafsiirun bilathar. Tafsiir bilathar kaasaa u qiimi badan kaa tafsiir ah. Maayad baan ka booday. Wajacalnaa lakum fiiha macaash, waa runta, runta wey, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Ayad baan ka booday, waa runta. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wajacalnaa waan yeelay lakum idinka fiiha dhulka fiigiisa macaaisha nolol qaab nololeed baan yeelay wixii aad ku noolaan lahaydeen. Wamanna waan yeelay sida idinku aydaan ahayn ood ku noolaanaysaan biraasiqii kuwii arsuqay aydaan ahayn. Ayaddaa iska ilaaliya hadda. Dhulka korkiisa waxaan idinku samaynay qaab waxaad ku noolaan lahaydeen, beerihii, biyihii, guryihii, nimcadii, wixii oo dhan annaga idinku macaayish baa la yidhaha, waxaad ku noolaan lahaydeen baan idinku samaynay. Waxaa kaloon idiin samaynay waxaad ku noolaanaysaan laakiin idinku aydaan arsaaqda siinayna. War xoolaha ma innaga arsaaq siina? Soo kuma nooli. Geeli waad iska dhaqan, waad qalqalan oo nag baad ka dhigi, maadaa arsaaqa? Addoommihii maadaa arsaaqa? Addoomma inagu maba lihinbe. Wixii noocaas oo lamidaba, war waxaad ku noolaan lahideen iyo wixii kale ee wax kalood idinku nooshiin laakiin idinku aydaan arsaaqin, intaba waan idinku samaynay baa la yidhaha dhulka korkiisa. Alla wuxuu leeyay wajacalnaa lakum waxaan idin yeelay bini aadmiyow dhagaadkadiinna waxaanu idin yeelay oo nimcoonu idin siinay ee fiiha dhulka fiigiisa macaaisha waxaad ku noolaan lahaydeen, qaab nololeedkii, lacagtii, beertii, maxaygii, wixii qaab nololeedka oo dhan, gurigii, wixii macaashkii oo dhan annaga idiin samaynay. Wamanna waanu idiin samaynay lastum idinku aydaan ahayn lahu shaygaa biraasiqiina kuwii arsaqaya aydaan ahayn. Xoolihi iyo wixii lamidka ah ma arsuqayno. Xayawaankiiba ku dar haddaad doonto aynu ugaadhsanaynay, addoommihii ku dar. Waxaydaan idinku arsaaqayno annagu arsaaqayno laakiin idinku ku intifaacaysaanna waan idiin samaynay baa leelahay subxana waan idiin abuuray. Wain min shayin shay ma jiro ilaa cindanaa khazaa'inuhu kaydkiisu annaga agtanadu yaallaa. Wamaa nunazilu ma dejinno ilaa biqadarin macluum. Shay kasta ood u baahantihiin oo ixtiyaajaadkiisa ah kaydkiisi iyo khasnadihiisi iyo furayowgiisa annaga agtanada yaallaan. Ma soo dejinno ilaa baahidiina annagoo ku salaynayna mooye, baahidiina ku salaynayna. Dowladdu intay sanadkii fadhiisato ilaa sanad miisaaniyad baahideena aan jajabsanno, intaasoo beer ah, intaasoo biyo ah, intaasoo bur ah, intaasoo Cali Cumar ah, intaasoo waxay sooma daldasho ya maxay ku salaynaysaa? Baahideeday ku salaynaysaa. Alla wuxuu hi kayd oo dhan annagaa idiin hayno, idiimana soo dejinno baahidiina iyo maslaxadiina waxaana idiima soo dejinno biqadari macluum baan idiin soo dejinnaa.
Maxaan isku soo dejinaya? De waxa wax ka badayda waa fasaad buu dhalinaya. Isaga xikmadda og Allah subxaana wa tacaala. Wain min shayin ma ahaanin ilaa cindanaa agtanada khazaa'inuhu baa kaydkiisa annaga hayna. Wamaa nunaziluhu ma soo dejino shaygaa ilaa biqadarin qadar mooye, macluumin oo la ogyahay mooyeene wax kale ma soo dejin. Wax jaan go-an baan soo dejinnaa, wax jaan go-an oo qaabaysan baan soo dejinnaa. Waarsalnaa waan diray arriyaaxa dabaylihii lawaaqic xaaliyati kuwii riminhaya, oo faanzalnaa waan soo dejinnaa min asamaa'i samada xaggeeda maaan madar, faasqaynaakumuuhu waan idinku waraabinaa. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin lahu isaga bikhaaziniina kuwa kaydiya idinku ma tihidiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah subxana wa taala arsalna riyaax, dabayluhu imise nooc bay u kala shaqeeyaan? Dabayluhu intaasoo nooc bay u qaar waa kuwan wax halaagayay, masabi iyo damuuri iyo hebli iyo ah. Qaar waa kuwan lawaaqix, geedahay riminhayaan oo dhulkay riminhayaan oo daruurahay riminhayaan. Allah subxaana wa yujii saxaaban uma yualifu baynahu uma yajcalu rukaaban fatara lqad yakhruju min khilaalihi. Qabri bayax baa la damacsanya in daruur lagu dejiyo, in roob lagu da'siiyo. Maxaa Alla qur-aanka inoo soo sheegay? Inay dabayshu kaxaynayso, riixayso, oo xaggaana mid daruurkan laga soo riixayo. Uma yajcaluhu rukaaman, daruurihii oo iswada kor fuulan baad arki. Fayakhruju min khilaalihi fatara lwadqa yakhruju min khilaalihi. Waxaad arki roobkii oo daruuraha dhexdoodii kasoo boodayo, halkaa kasoo daadanaya ad arkaysa. Ilaa qur-aankiisa kolkuu inoogu tilmaamayo yaa soo kaxeeye, daruuraha soo kaxeeye, qaab noocaasa u shaqaynayaan. Qaar waa kana way bacrinayaan. Waxaa weeyaan Soomaalina dowladdu way maxaa la bacriyaa? Way bacrinayaan. Lawaaqixdan waa kuwii bacrinaya, daruurtay rimin say u da'i lahayd, dhulkanay rimin. Dhulkan roob kolku doo wuu riman yahay. Hadduuna rimanaynu orgeysnayn ma soo bixiyeen doogan iyo waxaan kama yimaadeen. Dabayshanaa rimin, geedihii bay rimin oo dhulkii bay rimin oo doogii bay rimin oo daruurtii bay rimin. Lawaaqix yaa jirta. Ta waxaa jirta mubashiraad oo hor socota roobka, bayna yaday raxmatii. Roob kolka halkaas soo socdo maxaynu odhan jiray? Salalaxanyimid saylalaxanyo ere Soomaaliya ilahay ta udgoone hor socda mubashiraadka ayaa jirta. Intaasoo nooc bay u kala shaqaysaan. Waxay dhaheen culimadu, tafsiir baan ku arkayey, ta junuubka ka timaada xagga iyo koonfurta ka timaada dabaylaha taasu khayr mooye shar ma wado. Taasna dabaylaha fiican baan ku arkay, laakiin Allahu aclam. Taa xagga junuubka ka timaada bil xagga iyo galbeed koonfur ka timaada dabaylaha taas, laakiin bari ka timaada meelaha shar filo odhan jiray. Marka waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala tuu halaag ugu talagalay dadku halaagana wuu ku halaagay, tii khayr ugu talagalay khayr ugu talagalay. Waarsalnaa waan diraa riyaxa dabaylihi lawaaqic xaaliyiin kuwa riminhaya, orgeynhaya. Lawaqaxa waxaa inta badan loo isticmaalaa geed timireedka. Geed timireedka ku lab iyo ku dhadig baa isku garab yaala. Nimanka ee zaraaciinta ee beerta yaqaana ubaxa kaasay ka soo baxeena kana mubari ku sameeyaan, way isku rimiyaan. Haddaan kan la ursiinin midho ma dhalaya timirta. Lawaaqix kaasaa la yidhahdo. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala lawaaqixa faanzalnaa bihi min asamaa'i, waxaan ka soo dejinnaa maa'an roob, maa waa roob, faasqaynaakumuhu waan ka warramay. Wamaa antum lahu bikhaaziniin, idinku roobka kayd miyaad u haysateen mise umuurta ilaah waxbaad kayd risqad kayd u haysateen? Maya, annagaa idin keennay weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Wainaa anagu lanaxnu anagu nuxyi waan noolayna, wanumiitu waan dilaa, wanaxnu alwaarihuuna daddan kuwii dhaxlina waa nahay koonkan. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu shayin haalikun ilaa wajha, huwa alwaarith. Ilahay baa dhaxlaya subxaana wa tacaala. Annagaa waxna dila waxna noolayna. Yaa iska leh? Allah wax dila waxna nooleeya. Annagaa waarithiin noqonoo dhulka wixii korkiisa joogoo dhan wuu tegi ilaa annaga mooyeene subxaana wa tacala. Keligii baa soo haray. Naxnu alwaarihuun baana, annagaa koonka dhaxlayna. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Adduunkan waxa jooga way tegi ilaa Allah mooye subxaana wa tacaala. Allah soo hadhaya. Kolkaasuu lena anagu hee lanaxnu nuxyi waan noolaynaa, wanumiitu waan dilaa. Geeri iyo nolol annagaa iskale, wax nagula tartama ma jiro. Nin baa ku yar tartamayo geeri wixii gaadhay waa la ogaaday. Namruud soo maaha? Nebi Ibraahim kolkay doodayeen muxuu yidhi? War Ilaahay caabudaysa waa kee buu yidhi ninkii la yidhi Ibraahim, adiga ila murmaya, anaa waddanka ilaah ke ilaah kale caabudaysa. Walaas waa ilaah waxna nooleeya waxna dila. Kolkaas anaa uxyi wameet, amba waan dilaa ama waan nooleeyaa buui. Miyaad dishaa adna waad nooleysaa. Wuu ku dooday soo maa? Oo sida Ilaahay baa naba laba inta mid soo qabto aad midna dilay midna sii daay soo kaan dila waana nooleeye maa haye soo ma dishid? Haa, in Allaha yaatii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Waaya waa sax, haddaad adna wax disho waxna noolayso, war kalaan kuu sheegi buu yidhi. Ilaahay qoraxda halkaasu ka soo bixiya, adu ka daayo halkaa ka soo bixiyo. Lagu kala kacay ma halkaasu ka keeni karaa Namruud?
Ilaahay halkan isaga ka soo bixiso. Ilaah baad odhan sidiisa waxna u dila waxna u noolay. Ilaahay halkaas qoraxda ka soo bixiy, adigu intaad ka dayso halkaa ka soo bixi buu yidhi. Fabuhita aladii kafar, Allahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Buhtiga waxaa la yidhaha kolku ruux intuu jawaab waaye ah yidhi, afka uu kala qaad, af kala qaad, wuu af beelay, wuxuu ku hadduu garan waayey kii gaalka ah baa la Namruud. Kolka Ilaahay noloshiisa iyo geeridiisa ninkaasaa farta taagay oo yidhi Ilaahay baan kula doodayaa, kiina ceebtaada aragtay baa ka qabsatay, ceebtaasa ka gaadhay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wanaxnu alwaarisuuna maan nahay. Walaqad calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwii horreeyey minkum idinka idinka horreeyey, waqad calimnaa waan ogaanay almustaakhiriin, xogaal baanu nahay. Maxamed sal allahu alay wasalam min bidaayati nabiyullaahi Aadam ilaa ruuxa dhiman doona waan ognahay buli Ilahi subxaanahu wa tacaala khalqigan qaab shaqayntiisa ka wanaagsan iyo ka xun annagaa kala og, nolooga sheekeyn maya. Qaala calimna almustaqdimiin walaqad calimna almustaakhiriin. Allah awooddiisa subxaanahu wa tacaala annagaa og, waxba iswaalin, awooddanada intaasi gaadhsan tahay. Kan wanaag sameeyey iyo ka la halaagay iyo ka fiican iyo ka saalixa iyo ka amarkanaga qaatay iyo ka diidan, calimna almustaqdimiin annagaa og, walaqad calimnaa waxaa kaloo ognahay almustaakhiriin. Warku intaas ku dhan yahay, warkuba intaas ayuu ku dhan yahay Allah subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka rabbiga Maxamedo huwa isagu yaxshurum ka kulmin weeyaan dadka, inahu Ilaahay xakiimun fii sanci, sancadiisa wuu ku falsan yahay, caliimun biaxwaali alcibaad, addoomaha axwaashoodan Ilahay wuu la socdaa subxaana wuu og yahay. Yaxshuruhum gebagabadii waaba tanba, ku sanka taaga iyo ku kibra iyo ku amar Ilaahay diida iyo ku amar Ilaahay qaada dhammaantan yaxshuruhum wejiga Ilahay baa la tegey. Ilayhi marjicukum jamiican wayunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Ilahay wejigiisa baa la tegey. Waina rabbaka rabbiga Maxamed waxbaad ku war la'aataa oo nimankan ku diidanaya gafuurka taagaya gaaladaada uga walbahaar la'aataa. Huwa Ilaah yaxshuruhum kii kulmin weeyaan, wejigiisa iman, isagaana xisaabin, waxay mutaysteen isagaa marin. Intaa ku fayoobo waa laleeyahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inahu Ilaahay xakiimun fii sancihi, sancadiisa meesha looga baahnaa isagaa dhiga in surmasiigta u yeelin. Caliimun biaxwaali alcibaad, addoomihiisa koonka korkiisa ku nool oo dhan axwaalashooda la socda. Walaqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuuray, min salsaalin dhoobo shanqaraysaan ka abuuray, min xama-in tu waxaan ka abuuray uraysa, masnuunin oo doorsoon. Bini Aadam xaguu ka yimid? Mima khuliqa waa gadaal dambe kolka laleeyahay mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi waa mar dambe. Laakiin kolkii hore abuuna Aadam xaguu ka yimid? Waxaa la yidhi aayaddan hadda waa isku duduubtay kolkay aayadaha kala fasirayaan. Kolka u horreysa Nabiyullaahi Aadam min diinin laazim baa laga sameeyey, dhoobo la qooyey oo dhegaysa oo gacanta ku dhegaysa, waa dhoobo la qooyey, biyo lagu shubo dhooba. Goortii dambe maxay noqotay? Dhoobadii meel baa la dhigay, waxay noqotay min xama'in masnuun, way isbedeshay muddo kolkay taalle waxay noqotay min xama'in masnuun, dhoobo uraysa oo ur yar yeelatay, haddana bedelan oo madow ku dhex jiro. Goortii dambena maxay noqotay? Min salsaalin kalfakhaar bay noqotay, dhoobo kolkaa isku taaga shanqaraysa. Waxay culimada yidhaha min salsaal fakhaar, innaga ha ahaan kolkaan tusaale isu soo qaadano, webigan ama togan kolka biyo dhoobo maraan, qoraxdu ku dhacdo, dhoobadu way foofoodhic saasay soo kokogi. Haddaad dhex marto jagagac jagagac jagac bay odhan. Min salsaalin kalfakhaar waa dhoobo shanqaraysa, bataangegtee shanqaraysa. Fakhaar waxaa la yidhaha ashuunka ama jalxadka ama dheriga, nibasi u yaqaanaba, dhoobo noocaa ka samaysan oo shanqaraysa yaa markii u dambeeyey Nabiyullaahi Aadam ku dambeeyey. Laakiin intaasoo dhan bay dhoobada soo martay tadawurka, inay kolkii hore la qooyo, inay doorsoonto, inay maaragtay ur yar keento, inay goorta dambe dhoobadaa shanqaraysa noqoto. Ilaahay tartiibtaasu maaragtay inoogu sheegay in laga keeno. Kolkaasaa la yidhaha walaqad khalaqnaa insaan, insaanka waan ka abuuray min salsaalin dhoobo shanqaraysa, min xama-in tu uraysa, masnuunin oo bedelan, midabkeedu bedelan yahay. Waljaana jinnigiina khalaqnaa abuljinni, jinni abuljinni, jinnigana waxaanu ka abuuray, waa aabbihii aljaan, waa abu Ibliis, waa Ibliis aabbihii, jaanku Ibliis aabbihii weeyaan. Jaankiina waxaanu ka abuuray, khalaqnaa waan ka abuuray min qablu Aadam intaan la abuurin ka hor. Labadood kee abuur horreeyey? Jinnigaa ka abuur horreeyey Aadam. Ilaa Aadam wax la abuuray oo koonkan ruuxii wixii u dambeeyey buu ahaa, aakhiru saacati min yowmi aljumca. Kolkuu Ilaahay wuxuu ka abuuray dhulka fii sittati ayaam baa koonka lagu abuuray. Nabiyullaahi Aadam waxaa la abuuray, waxaa la bilaabay Axad. Nabiyullaahi Aadam waxaa la abuuray aakhiri saacati min yowmi aljumca, Maalin jumcihii saacaddii u dambeysay baa la abuuray, wax ka dambeeyeyba lama abuurin. Koonku wuu isku dhamaystiran yahay. Kolkaasaa la yidhi waljaanna khalaqnaah, waan abuuray, min qabl, intaanan Aadam abuurin ka hor baan isaga waxaan ka sii abuuray, min naarin dab, min naari hee, min naari samuum, dabkii gaadhayey, samuumka gaadhayey. Waxaa la samuumka waxaa la yidhaahaa seedaha, dabkii gaadhayey, seedaha gaadhayey ee maaragtay yaan ka abuuray baa la leeyahay. Kolka waxaa la yidhaha naar samuum, waxaa la yidhahaa dab aan olol lahayn, aan qiiq lahayn, waa olol keligii ah, qiiq ma laha. Dabka kolkuu qiiq leeyahay aad waxuma gubo oo qiiqaasaa maaragtay quwadiisa jebinaya. Ama dabka kolkuuna qiiq lahayn uu ka kulul yahay kuwa kale. Waasale min naari samuum baa dabkaas wuxuu gaadhayaa intuu jidhkan iyo waxaan dhaafo, wuxuu gaadhayaa seedaha dhulka hoostiisa ku jiro gaadhaya. Wala sida waljaanna khalaqnaa, waan ka abuuray, min qabl, hadda ka hor, min naari samuumi, waa waxa weeyaan dabka seedaha gaadhayaan ka abuuray. Wadkur xusid waqti qul qaala id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu yidhi innii khaaliq, waan abuuray, basharan ruux, min salsaalin baan ka abuuray, min xama'in masnuun baan ka abuuray, waa nabiyullaahi Aadam. Faidaa sawaytu, kolkaan dhammaystiro een ekeeyo oo wanafaqtu fiihi min ruuxii, ruuxdeeda aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, u sujuuday. Malaa'igta waa lala hadlayo subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi malaa'igay, addoon baan abuuray, waxaana ka abuuray dhoobadaa salsaalka ee masnuunka ee maarata yaan ka abuuray, noocaa ka samaysan koo ee kolkaan dhammaystiro ee nafteeda ku afuuro oo ruuxan ka dhigo, u sujuuda. Sujuuda inxinaa, wejiga dhulka in la dhigo Ilaahay baa loo dhigi karaa, makhluuq looma dhigi kara. Sujuudaha la sheegayo waa sujuudu inxinaa. Kolkaa udkhuluu baaba sujada waquuluu xibta laleeyahay reer Bani Israa'iil, sujuudu inxinaa, saa wejiga yar dhaa, sida dhaxmaaradu hadda isu salaantay saa tidhaa oo kale, sidaa dhaha la yidhi, sujuudu inxinaa. Laakiin wejigan dhulka la dhigay Allah baa loo dhigi karaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wadkuruu xuseed waqti qulnaa aanu nidhi, qaala rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati uu yidhi innii khaaliq, waan abuurayaa, basharan ruux, min salsaalin, dhoobo shanqaraysa, min xama'in tu doorsoon, min xama'in tu uraysa, masnuunin oo doorsoon yaan ka abuuraya. Faidaa sawaytu, kolkaan ekeeyo aan ruux ka dhigo, wanafaqtu fiihi min ruuxii, ruuxdaydan aan ku afuufo, faqacuu lahu, u dhaca, saajidiin iyagoo sujuudan, u sujuuda. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igta amarkii Ilahay ba qaadatay, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, kulluhum ajmacuun naxwada waad garanaysaan baanuma, waa ta'kiid, waa laba mu'akid oo laisku sii adkeeyey. Kulluhum ajmacuun, dhammaantood laysku maaratay u sujuudeen, ilaa Ibliis, ninka Ibliis la yidhaha, abaa waa diiday, an yakuuna inuu ahaado, maca saajidiina, kuwa sujuuda macooda inuu ahaado. Ibliis dadka meesha taagan ee makhluuq ah Ibliis baa ka mid ahaa, wax makhluuq ay abuuran. Kolkaa Ibliis meesha taagan yahay, malaa'ig meeshay taagan tahay, bani aadam meesha, Aadam meesha taagan yahay, khalqigii intana hadda inoo muuqata, ayadda inooga dhex muuqata. Malaa'igtii waxaa la yidhi u sujuuda, malaa'igtii way sujuudday, Ilaahay amarkiisa way qaadatay, dhammaantood way qaateen, way sujuudeen, amarka Ilahay waa yeeleen. Laakiin ninkii Ibliisa wuu diiday. Istitnaa munqadic baan ka dhigaynaa, iska jira halkaa waa lagu khaldamaa. Riwaayo xun oo Israa'iiliyaad ah yaa waxaa la yidhaha kolkii hore Ibliis wuxuu ka mid ahaa malaa'igtu ka mid ahaa, weliba qaybta samada buu ka mid ahaa baa la yidhaha. Isagu kolkuu diiday sujuudda yuu ka tegey, kolka ayaa kolkaa la eriyey, oo kolka hore malaa'igtu ka mid ahaa. Maya, ma noqon karayo kolka malaa'igta ma noqon. Waxyaalo badan buuna la noqon karin, wuxuu la noqon inuu kowba ka ah. Hada wuu dhalaa isagu, wa min duriyati awliyaa. Waxaa la leeyahay shaydaankii caruurtiisi, Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, wuu dhalaa, laakiin malaa'ig ma dhasho. Hadduu malaa'ig ka mid yahay suu u dhalay. Kolka waxaad odhanaysaa Ibliis ka mid ma ahayn malaa'igta, laakiin khalqiga meesha taagnaa buu ka mid ahaa. Kolka maxaad ku istitnaa munqadic baad ka dhigaysa, mutasil ka dhigi mayso. Maxaad odhan? Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igta way jideen, kulluhum ajmacuun dhammaanta, ilaa Ibliis, isagu wuu diiday. Ilaa Ibliis ninka la yidhaaho, ilaa Ibliisa ha isku odhan, sidaa mutasil baad kolkaa ka dhigtay oo inuu malaa'igta ka mid ahay. Ilaa Ibliis ninka la yidhaho, istinaa munqadic ka dhig, abaa isagu wuu diiday, meesha taagnaa isagu wuu diiday, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina, kuwa sujuuda inuu ku darmado wuu diiday Allah subxana.